Maayo qabyaalad iyo Kulmiyuu ahaan jiray hebel iyo oday hebel baa keenay iyo meel magacluu ka soo jeedaa, qofna kula shaqayn maayo.
Dhammaan hablaha RDA jooga afkoogii aniga oo ku hadlaya waxay igu yidhaahdeen naga gaadhsii maareeyaha salaan aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn, abaal aanu u hayno wanaag, sinaan. Waxa maxaanku yidhaahdaaye sidii fiicnayd ee uu noola soo shaqeeyey maareeyaheenu ayaan ugu mahadnaqaynaa bay yidhahdeen, min cleaner ilaa agaasime. Maareeye, way ku jecel yihiin hablaha RDA, aadna way kuu salaamayaan.
Maareeyahana hore waxaan leeyahay, Allaha magaca Allaha daatadiisu sarrayso, magacyada san iyo tilmaamaha wanaagsan leh, meel suuban iyo wakhti san iyo wax san ha kula kulmiyo, hana ka siiban oo ha kaa dhigo midaan sigan oo aan siiban oo siyaasadda meel wanaagsan ka gaadha. Waxqabadkii aad qabatay na Allaha kuu bumbuuniyo. Maareeyahana cusub waxaan leeyahay, soo dhowow. Waxaad tahay samirkii oo qofa intaan ka aqaan, waxaan kula ahay saaxiib dhow. Waxaad ka mid tahay dadka faraku-tirsiga ah ee aan aaminsanahay ama aan xoogaalka u ahay maalinna sawirka guushu maskaxdiisa inaanay ka suulin.
Waxaan leeyahay horta maareeyihii hore Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Mawlid Maxamed Faarax Cabdi oo saaxiibkay ah, haddii uu shalay Mawliid Nuux ugu daayaraa, maanta waxaan leeyahay Maxamed Faarax oo kaasii daayarna wuu yimid.
Waxauna in yar ka odhanayaa Mawliid, malaha shaqadana sanad baan wada bilownay, goobna waanu ka wada bilownay, fiilna waanu ku wada bilownay oo waddada Ceergaabo dadkii lagu iba furay baanu ahay. Runtii guul weyn baa laga gaadhay waddadaas. Runtii waan xasuusanayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay oo jabad ma la gashay. Intaaba Mawliid nolosha iyo waayahana walaaleeyey oo aanu isku soo wada qaadanay gobolkaa Sanaag intiisa badan, Burco, Laascanood.
Mawliidna sida la sheegay nin cidi waday oo ama wasiir u ololeeyey ama oday suldaani u ololeeyey oo xilka sidaa ku helay maaha. Waa nin ku yimiday kartidiisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo kartidiisa.
Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay Maxamed walaal, adigana waan ku soo dhaweynaynaa, sidii hore si kasii wanaagsan baan kula shaqayn doonaa.
Markii nala xidhay ayaa imaamnimadii baanu isku qabsannay, intayadii xidhnayd ayaa la wariyaa imaam noqonaya. Dabeed anigoo iska wato maalinta dambe yidhi ayaan weysada ku yar habsaamoo suu sii xidhay. Dabeed isagaa iga cod wanaagsanaaday oo saa la yidhi, waar dib ha noo tukun, ninkanaana tukanaya. Anigiyo nin Cabdisigis la yidhaah baa midkaayo mar geli jiray. Xaggaana waan idinka sheegayaa oo waa nin aad iyo aad u cibaado badan.
Shaqada qaban baad soo qabatay, waktigaa kuu markhaati furay, ummaddaa kuu markhaati furtay. Maxamed Faaraxna waan ku soo dhaweynaynaa.
Maxamed Faarax Cabdi, sidaad sheegteen, horta waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa qiimaha bixiya, ummadda ka soo dhex saara. Mid idinkaa markhaati ka ah codkarnimadiisa iyo adkaysigiisa iyo sabirkiisa, bulshada Somaliland oo dhan baa markhaati ka ah. Laakiin annaguna waxaanu idiin sheegaynaa inta yare aanu qaraab ahaan hoos u ognahayoo waa nin hal abuur leh.
Waxaan salaamayaa maarayihii ayagii hore sharafta lahaa, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, oo aan u ducaynayo. Maarayahana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo.
Aynu ku soo dhaweynayno maareeyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wakaaladda, kuna sii sagootiyeyno maareeyaheennii hore Mawliid Nuux Ibraahim. Marka jidad iyo kaabayaal horumarsan la helo ayaa dalku isku xidhmaa, dhaqaalihiisu kobcaa, isu socodkiisu kobcaa. Marka waajibaadkaa culus baa Maxamed lagu soo xil saaray. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, wasiirka iyo shaqaalaha iyo dhammaan khubarada hay-addan joogtaana ay kugu garab geli doonaan.
Maxamed marka garta la galo, marka talada la galo, intaaba markaan ka yimaado, waa nin aragti leh, waa nin vision leh. Waxyaabaha Ilaahay ku arsaaqayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay garab uga dhigay guddoomiyaha xisbiga oo ku suntan taariikh weyn oo Somaliland leedahayoo waddada Ceeri Gaaba ah.
Inuu talo iyo tusmaba la garab taagnaan doono, inuu inankiisii yahay, inuu midhihii Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamed yahay, inuu maanta bartan la joogo. Waxay u tahay iyadoo Xirsi product badan oo dhalinyara oo Somaliland uu bartan xukuumadda ragga maanta labeentaa qayb badan uu ku lahaa, inay wax badan ay qaban doonto. Waxaan taa dib ugu noqonayaa waddada Ceeri Gaabo markii la dhisayey, heer dadka waxaa la gaarsiiyey inay ardaydu jeebkooda musaacaha ku jiro xukuumadda ay ku aaminaan. Waa taraas iyo kalsooni. Tiina waxaan rajeynayaa Maxamed maanta inuu tii oo kale dib u bilaabi doono, isagoo haysta garab maxaa haytay weyn oo runtii qiimale oo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Erayun baan taaban anigu iyo kolley Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin muddo badan aan soo saaxiib ahayn, muddo badan aan aqoon u aqaanay. Mid baan ku aqaanaa oo waa nin ku dhac leh. Hawshan waddooyin, maareeyaha waddooyinkuna waxay u baahan tahay, waa hawl aada u ballaaran, qof ku dhaclay u baahan tahay.
Horta waxaan ugu bishaaraynaya dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaweynaha hay'adda waddooyinka. Horta waxaa idiin timida cadaaladdiiyo qofa iyo runtii oo lugeynaysa. Maxamed Faarax Cabdi waa shaksi run ahaantii astaamo dadka wanaagsan ay leeyihiin Ilaahay ku manaysta. Waa nin karti badan, waa nin run ahaantii aad u caqli badan oo raganimo badan, waa nin go'aan qaadasho leh. Oo waxaad ku garan kartaa sidaa laga markhaati kacay dee intaasoo sano xisbiga maalinna meel ugama dhaqaaqin, weliba halka ugu sarraysa ayuu gaadhsiiyey nafurnimada.
Waxaan is leeyahay dadka intii ugu mudnayd inay ka hadlaan Barkhad baa ka mid ahaa, oo shakhsiyadda Maxamed inoo sheegay iyo Maxamed Sidiiqoo Rafiiq aan wada ahayn. Marka Maxamed waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaa ka soo baxo. Maxamed waa nin qalbi wacan oo daacada, halka kalena waa nin go'aan qaadashadiisu ay tahay 100%. Marka waxaan is leeyahay qofkii hay'adda la keeni lahaa qofkii ugu mudnaa baa la keenay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqada inuu Ilaahay ku guuleeyo. Saaxiibkiina waa wasiirkiisi, waa isla soo doonasho Rabbiyo. Cismaan Afkaabo saaxiib ay yihiinna waa wasiirkiisii jidadka. Maxamed Faaraxna waa waxa weeye maareeyihii waddooyinka. Marka waa isku qof keliya. Waxaan is leeyahay shaqaaluhu way nasiib badan yihiin, wasiir iyo maareeye wanaagsan oo shakhsiyadooduna fiican tahay, muxtarima, qalbi wanaagsan oo daacad oo naxariis badan baa inalii keenay.
Maxamed oo imaka la wareegaya mas'uuliyaddan wuxuu nasiib ku leeyahay waddooyinku waxay runtii kaga jiraan mudnaanaha uu xisbiga Waddani leeyahay bay runtii kaalimaha hore u kaga jiraan. Ballanqaadyo badan oo uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu musharax ahaa waddooyinkaasaa ka mid ahaa. Maxamed waxaa runtii caawin doona oo aada u caawin doona ballanqaadyadii madaxweynaha meesha yaallo oo kolley waxqabadkii iyo maxaanku idhaahdaa taageeradii madaxweynaha ayuu mar walba haystaayo, taasaa kolley u noqon doontaa gargaar uu ku guto hawshiisa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ahaa waxqabadka ahan sheegayo ciddii qabatay amba guddiga u ahayd, hana badankooga soo wada wadaagnay dhowr iyo tobankaa sannadood jab iyo jiifba. Ana rajaynayo taariikhda dee intaan family la qaatay iyo intaan iyaga la qaatay, intaan iyaga la qaatay hay fara badnayd. Waxaan markaa leeyahay jasaaka Allah khayr, isma dhaafno nolosha, meelo badanoo ku wadaagi doonaa way jirtaa. Halkana hadba inta laga baahda nin diyaar waan ahay. Waxaad ku susan tihiin taariikhdeeda noloshaad qayb weyn ku leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyanaya amba waan nii mahad celinayaa.
Waxaan idinkula shaqayn doonaa sidii aad u shaqaynayseen, daacadnimadiinna, kartidiinna, aqoontiinna iyo sida aad hay'adda ugu kala jeclada badantihiin ayaan runtii aniguna idinkula shaqayn doonaa. Idinkula shaqayn maayo qabyaalad iyo Kulmiyuu ahaan jiray hebel iyo oday hebel baa keenay iyo meel magacluu ka soo jeedaa, qofna kula shaqayn maayo. Laakiin waxaan kula shaqayn doonaa qof kastaaba wixii uu hay'adda gashaday iyo sidaa uu iila shaqeeyo ayaan qof kasta ula shaqayn doonaa. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha Hay-addeenu waa hay-ad weyn, waa hay-addeenna qaata. Xafiiskeenna ha ku koobnaato shaqadu, yaanayna dhaafin baan leeyahay. Waxaan runtii ugu kala sadburin doonaa sida ay u kala shaqaystaan. Anigu waxaan jecelahay dadku inay sinaadaan, cadaaladda waan jecelahay, qofna in la dulmiyo ma jecli. Halkanna umaan imanin in la dulmiyo, inaan qof dulmiyo aanu halkan umaan imanin. Waxaan intaa ka qaybin jiray dulmiga ayaa ma doonayo, Ilaahayna igu sababi maayo inaan anigu dulmi ka geysto shaqaalo masaakiina oo halka aanu ugu imday. Ilaahay kamaan baryo inuu Ilaahay igu sababo inaan cidna dulmo. Taa iyadana waad ku bishaaraysanaysaa.
Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawliid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhawey u kaxaysanaya. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee in qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waanu xusi doonaa xuquuqdiisiina, waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana, insha Allahu tacala waanu siinaa xuquuqda ku leeyahay.
Shaqadaa maanta aad la kala wareegteen macnaheedu maaha Mawliid in la fasaxay ee Mawliidow waa lagu baahan yahay, qarankuna wuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay shaqadaad soo qabatay inaanay banjarin. Maxamedna shaqada lagu wareejiyey ma aha wax iska diyaarsanoo sida laga yaabo inaad u qaadato in wax walba diyaarsan yihiin. Waa shaqo tacab badan oo dhismo waad soo aragtay. Dhismuhu waa biq marka waddada loo eego. Marka waddada loo eego dhismuhu waa cayaar, dhismaha koobani waa cayaar marka waddada loo eego. Waddooyinku waa dhismo aada u adag oo u baahan runtii shaqo ballaadhan u baahan. Waxaanse ku kalsoonahay kartidaada iyo dadaalkaaga iyo daacadnimadaada inaad ka baxayso.